Waa ilmahayga yaraa, guys. Gaariga waxa lagu qaadayo ambalaasta banaanka ay u taagan tahay waa Ramlo. Aniga ma raaci karin, daaqadan taaganahay. Maxaa la dhahayay, waa ogtiin, waa qalanahay. Aabaheeda raacay.
أساء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casho iyo Caruurteeda. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo. Maxaa la dhahay, inta qof oo iisoo duceysay, inta qof oo maxaa la dhahayay isoo maxaa la dhahayay isoo waanisay, inta qof oo maxaa la dhahay waqtigooda isiiyeen, videoyaday daawadeen, iyo inta qof oo shalay nagu soo beerto. Shalay dad badana nagu soo biiray, aada u mahadsantihiin guys, welcome, waa idin soo dhaweynaya. Inta qof oo maxaa la dhahay idaawato welina subscribe ii saarin, please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saara. Asxaabteyda sharafta leh, Ilahay horta wuxuu yiri waxaan maxaa la dhahaa itixaama addoomahayga addoomaha ugu jeclahay. Itixaan adduun ayaa isoo wajahay. Saa ujeedaanba, hadeer cunugteyda yartaana wax xanuunsan tahay, Ramlo. Ayada waaye waxa ambalaasta lagu qaadayo oo maxaa la dhahaa isbitaalka loo sii wado. Qandhadeeda 108 ma dhaafayso. Wax kasta haddaa Tylenol siiyo, haddaa maxaa la dhahay qandha jebin kasta aan siiyey guriga dhexdiisa, qandhadeeda way jebi weysa. Ayada waa waxaa isbitaalka loola orday oo maxaa la dhahay xitaa anagoo gaari noo yaala gaari ambulance lagu qaaday because qandhadeeda zaa-iday ahayd. Xanuunkii aan marayay iyo maxaa la dhahay qalitaankeygii iyo waxayga dhan waxaa ilaabay cunugteydii yarta marka iga xanuunsata. Guys, ma raaci karin ambalaasta, waa daaqadan taaganahay aan ka fiirsanaya, ase aabihiyaa raacay. Hooyo kastaa dareemi karta cunug markuu kaa xanuunsado, si kasta sakaraad u tahay, taada waa ilaabaysaa. Alxamdulilah, sakaraad ma ihi, alxamdulilah. Maxaa la dhahay, waxaan xanuun oo maxaa la dhahay xagga mandhicirka ka ahayn. Dee waa taqaanaan waxaan in qalab lagu geliyo xoog wax loo soo jiido calooshaada dhexdeeda waaye. So maxaa la dhahay, alxamdulilah, mandhicirada xooga ay xanuunaya, laakiin waa un iska caadi, sida ma aragta marka caadada qabtid oo kale, saasoo kale waaye. Iyo xoogaa wareer yar oo maxaa la dhahay dhiiga baxay iyo waxaas waaye umaleeyaa. Dhiig mana dhiig bixin, guys, oo uma baahanin in heer oo maxaa la dhahay dhiig la igu shubo ma gaarinay ahayd. So alxamdulilah, hadeerta warteydana waa iisoo noqonaysaa. Guriga dhexdiisa waan dhex soo socdaa, soo socay ugu dheheen, dhabar dhabarna u seexo, dhabar dhabarna waa u seexdaa, guriga dhexdiisana waa iska dhex soo socdaa. Alxamdulilah, wallaahi wax aan complain garaynaya ma jirto. Cunugteydaas yartaa Ramlaa hadeer welwel iga haaya oo qandhadeeda habeen dhexdaas waa geyne, xalay waa geyne, habeen dhexdaas wayna soo celiyeen. Waxay dhaheen qandho bis, cunug wax u ka dhimaya ma jirto. War horta meeshaanaan joogno waa meel lagu ba'ay wadankaaneetoole, kiniini kuma siinayaan, daawo kuma degdegayaan, biyo cabaa lagu leeyahay hadda isbitaalka aadid. Habeen dhexdaas markaan geynay waxay dhaheen qandhadeeda waa zaa'id, laakiin qandhadan waa qandhe u gegsan karto. Haddii qandhada ay la socoto maxaa la dhahay naqaskii oo sisi ah iyo xabadkii oo shucaac ah iyo maxaa la dhahayay in xanuun kale oo ayada ay la firdalan tahay, waa in ka qaban lahayn, waa siixin lahayn. Laakiinse hadeer qandho bis hadday tahay oo qandhada waxaa ujeedna waa qandho bis, dhiigkarkeeda iyo waxeeda dhan way fiiriyeen, okay waaye, wadna garaaceeda waxeeda dhan okay waaye dheheen. Laakiinse waa habeen horeya, laakiinse waxay dhaheen 3 saac, every after every 3 saac kaste waxaa siisaan Tylenol iyo waxaa iskugu bedeshaa, marna Tylenol siiya, marna ibuprofen siiya, oo 3 saac kasta ugu bebedelay dheheen.
Waa soo wadanay, gurigan keenay. Qandhadii sidii waaye, 3 saac kasta waa siineynaa. Haddii la fiiriya qandhadii sidii lee waaye. Marka haddana xalayaan dib ugu noqonay isbitaalkii. Xalay toole zaa-ideen u qufacaysa, xabadkana wuu xanuunaya guys, xabadkana zaa-id u xanuunayay oo waa dareemaysaa markastee qufacdo way oynay, xabadka inuu xanuunaya u dareenay. Marka alxamdulilah way jiifiyeen, way naga qabteen. Hadeer daaweyn iyo waxbay sii siinoyaan, way caafimaad qabtaay ugu dhe saakii toole, way yararoon tahay. Marka insha Allahu tacaala guys, Ilaahay noo soo barya, Ilaahay waxaan inuu naga qabto xanuunkani. Waxaan alxamdulilah Ilaahay qof aaminsana ahay, alxamdulilah qadarta waa aaminsanahay, alxamdulilah. Waxaan aaminsanahay oo kale Ilaahay qofka uu jecelyahay inuu dhibaateeyo, inuu maxaa lahay ma dhibaateynayo, inuu itixaamo. Sidayda kale guys, aniga alxamdulilah saaki jaranjaradeeda anaa kasoo degay guriga qaybta kore, horey gadaala ugu sii socdaa weli. Maasha Allah, wallaahi caafimaadkayga taam uu iisoo noqday. Waxaan warwareer yar ka ahayn, waxaasna cunto iyo cabitaan iyo sharaab badan haddaan bahalkeeyo, dhiiggeyga sidiisa kusoo noqon doonaa. Wax oo maxaa la dhahay aan u baahana dhiig in lagu shubo ma ahan. Marka tabardari iyo waxaas waa iska jirtaa, umul umulaa dareemeysaa. Inta soo marta way taqaanaa. Gabdho badanoo shalay commentiga kusoo qoraya, anagana way nagu dhacday, iyo gabdho xitaa hadeer u ballansan oo waxaas in lagu sameeyo, maxaa la dhahay, ilma laga soo xaaqo. Gabdhahaasna ha loo duceeyo, inta gabdhooda banaankaas joogto oo maxaa la dhahay sideedoo kale teydoo kale ku dhacday oo kusoo dhacday iyo hadda wajahsan, maxaa la dhahay, Ilaahay inuu maxaa la dhahay u fududeeyo insha Allahu tacaala. Waa idiin soo duceynaya kal ilaab guys, gabdho waana idin jeclaasaa ii jeceshihiin guys. Gabar kaloo asxaabteyda kamid eh ayadana waxay codsatay in Ilaahay loo soo baryo, maxaa la dhahay, loo soo duceeyo cunug yara, maxaa la dhahay, waxay degan tahay London. Cunug yar oo iyada ee dhashay waxaa la yiri, maxaa la dhahay toole, maskaxdiisa way dhimatay, waxaa oxygena ku xiran. Waxay dhaheen oxygenka waa ka fureynaa cunugaaga. Cunug waxay tiri wadnihiis wuu shaqeynayaa, cunuga xitaa farihiis wuu dhaqdhaqaaqayaa tiri, laakiin waxay taagan yihiin cunuga maskaxdiisaa dhimatay. Qofka maskaxdiisa hadduu dhintayna wadnihiisa garaacaya iyo waxaan waxay tahay ma jirto, wuu dhintay qofkan. Cunugeeda inuu Ilaahay haddii ay run tahay oo maxaa la dhahay toole Ilaahay saqiir aakhara uga dhigo, Ilaahay samira iimaan Ilaahay ka siiyo. Maxaa la dhahaye, mashiintaasna ee dhaheen waan ka furaynaa oo maxaa la dhahay, waxay tiri bil miyaa ma aqaani, bil mise 2 bilooda mashiinta ku xiran yahay dhahday. Waa cunug yaroo saqiir eh, waa wax yar. Marka Ilaahay ayadana inuu samir siiyo oo maxaa la dhahay Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo hadduu maxaa la dhahay dereere adduun ahayn insha Allahu tacaala. Guys, waxaan igu soo duceysaan oo kale shay siduu iila dadaalay, haddana marna anuu igu bahalkeenaya oo igu mashquulsan yahay, marna cunugti yar, marna ciyaalkii kale. Kheyr Allaha siiyo, inuu maxaa la dhahayay Ilaahay asagana ka ajir siiyo, inuu maxaa la dhahayay cunugtaas yariistana Ilaahay ii caafiyo insha Allah. Waa idinla soo socodsiin doonaa meesha ku dambeyso. Maxaa la dhahaye, qur-aanna waa isku aqrino guys, waa ii ballansan wiilasha galabtadaana imaanayaan oo maxaa la qur-aanka isaari doono, cunugta yartana qur-aanka igu aqrin doono haddee maanta iisoo bixiyaan insha Allahu tacaala. Guriga qur-aan waa lagu aqrin doonaa. Tabaarak waa ka shitaa maalin kasta, waxay dhahdaan Caasho guriga tabaarak ku shido, tabaarak waa ku shidaa subaxi aroorta markaan soo kaco. Waa idin jeclaha guys, insha Allahu tacaala. Berri update fiicana iga sugeysaan insha Allahu tacaala guys, waana idin jeclahay. Thank you.
أساء. نزعت.